Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kooxda Al Hilaal oo raadinaysay macalin iyo ciyaaryahano ka ciyaara qaaradan Yurub ayaa waxa ay haatan la wareegtay macalinkii kooxda Inter finalka geeyay ee laga qaaday, Simone Inzaghi. Wuxuu saxiixay heshiis 2 sano ah, kaas oo uu xilli ciyaareedkii qaadanayo 26 milyan oo euro. Haatan Inzaghi waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dalka Sacuudiga oo xiriirkooda iyo weliba horyaalkoodaba uu iminka yahay mid horumar sameynaya uu ka mid noqdo taariikhda halkan wax ka qori doonta. Wuxuu sheegay in kooxdan ay u tahay riyo, isla markaana uu kula guuleysan doono horyaalka iyo weliba tartamada dhammaantood ay iyagu ay ku haminayaan. Wuxuu sheegay in xilli ciyaareedkii hore kan dhammaaday ayuu ula jeedaaye ay kooxdu tartamada qaar aysan ku guuleysan, laakiin isaga uu doonayo in uu kula guuleysto. Goolhayihii kooxda Aston Villa Martinez ayaa iminka waxaa u gacan haadinaya kooxo ka dhisan horyaalka Premier League. Manchester United ayaa iminka lala xiriirinaya in ay tahay kooxda ugu dhow ee xiriirka rasmiga ah la sameyneysa. Waxaa la sheegayaa in ay kooxda lasoo xiriirtay Martinez, islamarkaana kala xaajootay mustaqbalkiisa iyo in ay macquul noqon karto in uu usoo wareego. Liam Delap ayaa u saxiixay heshiis tan iyo 2030-ka ah kooxda Chelsea. Wuxuu kaga soo wareegay kooxda laabatay ee Ipswich, waana ciyaaryahan kooxo badan ay doonayeen, inkastoo Chelsea ay ahayd kooxda tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka aada u indha indheyneysay, islamarkaana lala xiriirinayay. Qaar ka mid ah wargeysyada cayaaraha ka faalooda ayaa sheegaya in Chelsea ay suuqa ka indha indheyneyso sidoo kale ciyaaryahano kale oo ay dooneyso in ay safkooda ku xoojiyaan, iyadoo sidoo kalena ay dooneyso Chelsea in ay fasaxdo ciyaaryahano kamid ah kuwa haatan kooxda u jooga. Casemiro waxa uu sheegay islamarkaana ammaan uu kala duldhacay kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes, oo uu sheegay inuu yahay lafdhabarta iyo halbowlaha dhaqaajiya kooxda Manchester United. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu go-aan ku qaatay in uusan aadin kooxda Al Hilaal ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu yiri Bruno waa halbowlaha, waa qofka kaliya ee mashiinka ah ee kooxdan u hura wax walba. Wuxuu yiri xitaa dhiiggiisa iyo dhiicaankiisa ayuu kooxdan siiyey. Wuxuu sidoo kale tusaaleeyey kulamo badan oo Manchester United uu goolal markaas muhiim ah u dhaliyey. Jack Grealishka kooxda Manchester Cityna waxaa iminka la sheegayaa in uu ku dhow yahay oo qarka u saaran yahay in kooxdaas uu isaga tago. Macalin Pep Guardiola ayaa ka mid yeelay islamarkaana magaciisa ku daray ciyaartooyda uu fasaxay, waxaana la sheegayaa inuusan ka mid noqon doonin ciyaartooyda Manchester City u matali doona Club World Cup-ka, taas oo ay macquul tahay in June dhexdeedaba la iibiyo Jack Grealish. Cristiano Ronaldo caawe waxa uu dhaliyey gool kale oo usii dhaweynaya inuu dhaliyo 1000 gool. Qaranka Bortuqiiska ayuu gool muhiim u ahaa u dhaliyey, waxa uuna geeyey finalka cup-ka UEFA Nation Cup-ka, taas oo Germany ay ka badiyeen muddo dheer kadib. Kooxahan waxa ay kulmeen waa Germany iyo Portugal 19 jeer. 11 jeer Germany ayaa guuleystay, taas oo taariikh dheer ahayd. 3 jeer Portugal ayaa guuleystay, halka 5 jeer bareejo la galay. Ronaldo waxa uu yiri isla markaana u dabaaldegay wowdiisii, isagoo tilmaamay in halkan uu isaga joogo. Finalka UEFA Nationka ayuu u diray kooxda xulka qaranka Portugal, waxayna sugayaan midtii soo baxda Spain iyo France oo isku aadan. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola waxa uu sidoo kale ammaan kala duldhacay ciyaaryahanka da-da yar 17 jirka iminka caalamka ka yaabsaday Lamine Yamal, oo uu ku tilmaamay inuu yahay xidiga namaaweelin doona mustaqbalka soo socda. Wuxuuna sheegay in farxad uu isaga u arko in ay soo baxaan da-yar banooniga mustaqbalkiisa ilaalin doona, isla markaana wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay haddii ay macquul noqon lahayd inuu layliyo. Wuxuu qormo uu qoray ku sheegay: "Aad ayaan ugu farxi lahaa haddii Lamine Yamal aan macalin u noqon lahaa ama aan laylin lahaa, taas oo aan macquul u muuqan," ayuu Pep Guardiola yiri.